Dhegeystayaal, daawadayaal, janaalkan Qiso Joog, qisada kala socoteen janaalkani ee qaybtii labaad waxay ahayd arrintii ku saabsanayd ninkii la dhihi jiray Cabdi ee asalka reer baadiye ah, laakiinse tegey wadamadan qurbaha, waxna kusoo bartay. Ninkaasi nin dadaal badan, waxaan soo ogaanay inuu ahaa juhdi badan ee sameeyey isbedel aad u qurux badan oo aan ka faa'iidnay qofka inuusan macnaha ii sheeg xataa ama ha joogo dalkii ama ha joogo wadamo shisheeye, inay ku xiran tahay qofka in wax loo yaqaano uu dadaal la yimaado ama wax badan uu samayn karo meel kasta uu joogo. Waxaan isla soo fahnay Cabdi inuu ahaa yar dadaal badan, ku nool gobolka Mudug, ahaa asalkiisa geel dhaqato, xoolo dhaqato ahaa ama geel inta badan dhaqan jiray. Markii dambena ka tegey oo ka tahriibay, u tahriibay wadamadaas Yurub, kadibna galay wadanka Talyaaniga, halkaas wax ku bartay. Waxaa loo yaqaano kabacdiina dalka kusoo laabtay ama dalka dib ugu soo laabtay. Haddaba qaybtii labaad ayaan bilaabi doonaa ama qaybtii labaad ayaad la socon doontaane. Dhegeystayaal, daawadayaal, kanaalka subscribe-ta iyo waxa loo yaqaano share-ta aan la agmarina. Kusoo dhawaada qaybteenii labaad. Ninkii Cabdi ahaa markuu guuleystay oo waxaa loo yaqaano ku guuleystay waxbarashadii iyo hankiisii, markuu tegey wadamadan Yurub u tegey, maskaxdiisa waxaa mar walba kusoo laabanaysay: maxaad horta Yurub u timid? Sababta Yurub u timid maxay tahay? Ma waxaadan iloowin ama waxaad ilowday hooyadii baadiyaha kugu soo korisay, geeli iyo arigii aad waxa loo yaqaana raaci jirtay miyaa ilowday? Ninka maskaxdiisa marka tasaa kusoo dhacaysay oo wuxuu ahaa nin aad waxa loo yaqaano u firfircoon, maskaxdiisana ay shaqaynayso, oo xagga markuusu tegey uusan xayaata wadamadii ama dalkii markaas uu joogay ama dadka uu la noolaa uusan dhex geline, weli ay kusoo hartay maskaxdiisa waxaa kaa dambeeya ama maxaa kasoo tagtay ama dalkaagu siduu ahaa ayuu ahaa. Nin aad u dadaal badan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi marka, maxaad u timid waddankan horta? Su-aal uu isweydiiyey. Waxaad ilowday hooyadii ku soo korisay, geelii iyo arigii baadiyaha kuu joogay. Maalin ayuu istaagay, wuxuu dhahay: ma waxaan waxa loo yaqaano ii sheeg xataa u joogaa waddankan hadda aan ku noolahay inaan iska joogo mase inaan isbeddel sameeyo? Asagaa su-aashii macnaha markaas isweydiiyey oo su-aashii ayuu macnaha ii sheeg xataa asagu isku daray. Intaas waxaa arkay ama wuxuu ku arkay ama wax ka bartay.
Saan looda socono marka Cabdi wuxuu go'aansaday ama raacay riyadiisii. Waxa uu kasoo duulay dalka Talyaaniga, wuxuu yimid Muqdisho. Halkaas ayuu ka qaatay diyaarad kale oo uu ku aaday Gaalkacyo. Kadibna baabuur ayuu kasii qaatay, miyigiisi ayuu hore usii galay, halkaasuu kasii watay shaqadii uu waxaan la yaqaano uu doonayay ama uu rabay inuu isbeddel ka sameeyo dadkii iyo dalkii wax usoo bartay. Hooyadii indhaha ayay ka ilmaysiisay markay aragtay wiilkeedii. Farxad daraadeed way aad u farxday. Markay farxdo marka waxaa loo yaqaano waxaa kaloo meeshii kusoo dhaweeyey caruur ayaa isku soo aruuray ama deriskii, caruurtii iyo dadkii meesha deganaa ee ninkan yaqaanay taariikhdiisa ayaa isku soo aruuray, iyagoo calamo ruxaya ayay soo dhaweeyeen. Markay ogaadeen guushiisa iyo dadku markay guushaada ogaadaan way kusoo dhaweynayaan. Guusha waxaa leedahay, waxaa la yaqaano way dad badan tahay leedahay, laakiinse guuldarradu hal qof ay leedahay. Marka ogaadeen ninka inuu guuleystay ee soo sameeyey horumar ee wax soo bartay, dadkii deegaanka ahaa ama deriska dhammaantood waxay isku raaceen in ay soo dhaweeyaan, calamana u raxaan. Hooyadiina meeshaas ayay ilinteedii qubatay. Macnaha ilintu maaha ilin dee murugo maahana, waa ilin farxadeed ee wiilkeedii aragtay, wax soo bartay ee soo dadaalay, dibna ugu soo laabtay wadankii, khaasatan miyigii ugu yimid. Wuxuu dareemay wuxuusan Yurub ku dareemin weligiis ka helin qancin, deganaan iyo jacayl aad u weyn ayuu ka helay miyigii lagu soo dhaweeyey. Kadib ma uusan fadhiisan oo kaliya, wuxuu sameeyey mashruuc uu ku beero dhir ama dhir faa'iido leh uu ku beeray. Wuxuu waxaa loo yaqaano tabaray ama tababaray oo tababar badan u sameeyey dhalinyaro. Wuxuu keenay qalab solar iyo si biyaha ceelka looga shubo ama ceelka biyaha waxaa loo yaqaano looga soo saaro ayuu wuxuu u sameeyey degmadii ama miyigii markaas isaga uu ku noolaa.
Suu horumar badan uga sameeyo ama horumar badan waxa loo yaqaano iyo xayaateen ugu soo bandhigo waxa loo yaqaano deegaankiisii, oo uu noqdo qof ka tilmaaman deegaankiisii. Waxaa la yiraahdo marka wuxuu bilaabay haddana oo isla markiiba bilaabay channel YouTube si uu uga sheekeeyo qisadiisa iyo waxyaabuhu soo maray, dadkuna ay ugu cimri qaataan oo ay u sameeyaan ama waddadaasoo kale ay u raacaan dhalinyaradii markaas joogtay ama dhalinyaradii markaas ahayd dee 18-ka ee soo baxaysay oo ku haminaysay inay dal shisheeye aadaan oo ay waxa loo yaqaano ayakuna wax soo bartaan ama ay sameeyaan nolol ay samaystaan. Wuxuu bilaabay channel YouTube si uu uga sheekeeyo noloshiisa miyiga, uu una tuso adduunka in Soomaaliya yihiin dad leh xigmad, dhaqan iyo nolol qurux badan. Dal horumarsan, macnaha ii sheeg xitaa horumar ii sheeg xayaatay uu ka jiro oo weliba dhaqan leh, diin leh, xigmado leh ayuu adduunka u sheegay uga sheekeeyey. Dee waa ogtihiinoo aaladan dee barta ama YouTube-ka waxaa lagu gudbiyaa nooc kasta ama aragtida markaas adiga aad rabto ayaad ku gudbi kartaa, ama positive ha noqoto ama negative ha noqotee. Maalin walba wuxuu akhriyaa fariimo: "Walaal, qisadaada ayaan iga dhigtay inaan dalkayga jeclaado." Fariimahaas u soo dhaca marka loogu soo dira commentiga, marka fariimahaas u akhriyaa. Fariimahaas marka asagana dhiirigelin u tahay, dhalinyaradii gaartay ee fariintan ay gaartana dhiirigelin ayay u tahay, oo wuxuu macnaha ii sheeg xayaatay ka faa'iideen ama ayagu ay ka faa'iideenba in wax loo yaqaano ay wax badan qabsan karaan. Cabdi hadda waa guursaday oo wuxuu leeyahay caruur. Wuxuu barayaa ama waxaa barayaa dadkii meesha ku noolaa in geelu yahay maalgashi, in baadiyaha la dhisi karo, nolol casri ahna laga samayn karo ayuu dadkii miyiga barayaa. Sababtoo ah geelu in maalgashi waxaa ku tusaya ama geelu inuu de hanti waxaa loo yaqaano aad u weyn, Soomaalidana aad waxay u jecel yihiin. Dee geelu wuxuu leeyahay caanuu leeyahay, hilibuu leeyahay, marka faa'iidooyin badan oo geelu leeyahay oo Soomaalina dee waaba ii sheeg xayaatayn aad ayay macnaha ay sheeg waxaa loo yaqaano u danaysaa, oo dee waxaa lagu kala dhiibaa yarada ama gabdhaha la kala siistaa lacagta ii sheeg xayaatay gabdhaha lagu kala guursadaa. Inta badanna Soomaalidu geel waa qiimaysaa. Marka waxaa loo yaqaan ninka odayga geeli ayuu dadkii bara macna faa'iidada uu leeyahay. Markaas dee inta badan dadku ma baraarugsanin oo iska maali jireen bis maahane in laga samayn karo ganacsi ama laga tabci karo hanti, dadku inta badan markaas kuma baraarugsaneen. Ninkii la yidhahdo marka waxaa loo yaqaano Cabdi qurbaha wuu tegey, wuu arkay, wuxuu ka sheekeeyey waxa loo yaqaano waxyaabo badan qurbaha kusoo arkay, balse wuu fahmay in guushu aysan ahayn meel fog aad tagto, balse ay tahay in aad ogaato cidda adiga aad tahay iyo meesha aad timid ama meesha aad ka deganta markaas aad taagan tahay, inay macnaha loo yaqaano ay ku xiran tahay guushu. Macnaha isha guushu aysan ku xirnayn inaad dal shisheeye aadee, ee adiga cidda aad tahay markaas ay ku xiran tahay, ama cidda markaas aad tahay ay ku xiran tahay. Wixii marka waxaa loo yaqaano qalbigiisa waxa uu la jaan qaaday dhulka hooyo, waxaana aad noloshiisa ay ahayd mid adeegta dadka iyo deegaanka. Nin wuxuu ahaa macnaha aad u firfircoon oo dalka iyo deegaanka u adeega, oo nin wuxuu ahaa macnaha ii sheeg xayaatay inta badan yaqaana waxyaabaha deegaanka u baahan yahay iyo wuxuusan markaasi deegaanka uusan u baahnayn ama deegaanka ii sheeg xayaata ku ah dhibaato ama problem ku ah. Waxaa laga yaabaa in aad maanta Yurub joogto ama Canada ama Turkiga. Waxaa laga yaabaa in aad ku riyoonayso inaad baxdo, laakiin xasuusnow meel kasta oo aad joogto ha ilaawin cidda aad tahay. Macnaha biyo dhac sheekadu ama qisada sheekadu waxay tahay ama Yurub aad ama dalkii joog, meel kasta horumaraa ka samayn kartaa macnaha, oo waxay ku xiran tahay shakhsiyadda iyo waxa adiga tahay ayay ku xiran tahay, ee kuma xirna dal shisheeye ina aado iyo inaad dalkii joogto kuma xirne. Adigu maxaa bedeli kartaa naftaada ama adigu isbedel maxaa samayn kartaa? Okay, marka ha ilaawin cidda aad tahay adiga, ha iska waxaa loo yaqaana iska dhaadhicin ama dhaqankaaga ha iska tuurin, ha ka xishoon baadiyaha kusoo kortay. Dad waxaa arkee waxaa loo yaqaano miyi magaalada markay yimaadaan inkiraya noloshii miyiga, dhahaya aniga miyiga kuma soo korin, magaaladan ku koray. Marka Waxaasoo dhanba waxay ka mid tahay dee waxaa loo yaqaan waxyaabaha keenaya inaad ka tanaasusho dhaqankii iyo hiddihii dalka, inaad ka tanaasusho ayay ka mid tahay, oo dhibaato waxa loo yaqaano ayaa ka dhalan karta. Aakhirkana inaad ilowdo dee dhaqankii iyo horumarkii iyo waxa loo yaqaano Soomaaliya ama qofka Soomaaliga identity-ga ama muuqaalka lagu yaqaanay in la bedelo ayaa ka imaanaysa meeshaas. Dhegeystayaal, daawadayaal, aad ay u mahadsantiin halka haddaad soo gaarteen qisadeenii qaybtani labaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaas inaan kusoo gabagabayno. Mahadsanidin.